Tuubada wasaqda qaada. Waa soothing, waa geed dejiya oo meelihii dhibaato ka jirta qaboojiyo oo daaweeyo waayo. Waxyaalo badanaa lagu daaweeyaa. Native Americanka geedkan laga soo gaaray. Badina wuxuu ku badan yahay ama laga helaa, aniga saan ogahay, ma aqaan wadamada kale, laakiin markaan fiiriyey oo raadiyey, waxaa laga helaa North America. Geedkan daawooyinkiisa dhuunta xataa qofka markii uu irritated tahay oo caabuq ka jiro, meelaha caabuqa ka jiro jirkaaga waa lagu daaweeyaa. Meeshii go'day oo, maxaan ku dhaha, duleel yeelay, sida qofka ulcerska qabo, waa lagu daaweeyaa. Maxaan ku dhahaye, meeshii, maxaan ku dhahaye, soorka ama blisters kale waa lagu daaweeyaa. Dabka waa lagu daaweeyaa. Dabka intay qasaan ay iyadoo dhafaagay saaraan, markuu qofka gubto way ku daaweeyaan. Gabar Native Americana oo ama reer Indianka aad u taqaanin oo ka sheekeynaysa hadda kahor waxay tiri: "Markaan yareynay," tiri, "calool markana laga qabto isbitaal badina lama geen jirin. Baaquli dhan anta naloo qaso geedkaasaa cuni jirnay," dhahda, oo cuni jirnay sida cuntada cuni jirnay, tiri, wax kale nagoo cunin. Marka geedka daawadiisa waa saas. Waxyaalo badanuu daawan yahay. Caloosha in general, ku jirtoo dhan waa iska daawo, you name it, waxa adig ku haya, haddayba tahayba wax, maxaan ku dhahay, burooyinka iyo ma aqaano wixii yacni in la qalo u baano meesha laga gooyo, ma sheegi kari, laakiin daawo badan inay taa la isku afgartay. Waan raadiyay, xataa waxaan isku dayay in waxa ay daawooyinkan badan, maadaama laga sheegayo iyo wanaag badan laga sheegayo, waxaa daawooyinka kuwa sameeyay daawo aga sameyn waayeen oo daawooyinkan chemicalka dadka ay ugu dilayaan. Laakiin dadkan dee kiimikooyinkan iyo waxaan lacag ay ka sameeyaan, ma rabaan wax oon lacag la-aan ama dantoodii ayaga wataan. Marka geedkan magaca slippery elm waxaan umaleynaya inuu yahay magacii Ingiriiska ee dadka yani luqada Ingiriiska lagu dhaho, laakiin magacyada kaleeto markaan arkay, magac kale wuxuu leeyahay Ulmus rubra la dhaho, Ulmus rubra la dhahaa, North Americanku Americuna ka baxaa. Geedkan waxyaalaha kaleeto aadka ugu fiican waxaa qofka gastric markuu qabo ama calooshiisa dhib ka jirto wuu daweysaa. Gabadha hadda idin sheega, hadda ka hor idinkaga sheekeynayay, waxay sameyn jirtay marka xanuunada daran ee haysay oo daawooyinkii ay soo siiyeen wax ka tari weysay, ayada waxaa la mar kale kasoo sheekeyn doonaa. Anti acidsaa la siin jiray, pantoprazole, I think waxaa Nexium, pantoprazole inuu yahay umalaya, mana hubo, mise waa esomeprazole, ma aqaan, waa gadaalan kasoo ogaan doonaa. Laakiin adiga mid of kaasaa la siin jiray. Marka way markay cuni jirtay dhibaato kale u keeneen, way ku xanuun si kale ugu xanuunsatay. Waxay dareentay in gacmaha kaabiya kasoo gelayso, in, maxaan ku dhahayay, qof suuxsuuxaya noqonayso. Marka daawadaas dhakhtarkeeda u sheegtay, la xirtay, waxay tiri: "Daawadan dhibaata siyaan ka dareemaa." Marka waa laga jooji, waxaa la iska jooji. Marka waxay raadisay marka alternative, wax kale ku bedelatay raadisay. Waxay heshay marka geedkan saa internetkan galnay, geedkanaan ka helnay oo slippery elmka la dhahayo. Marka waxay sameyn jirtay, asagoo way qasi jirtay, laakiin marka xanuunka daran oo ugu daran uu yahay, waxay sameyn jirtay, videogan uu dheeraanayo, waa inaa idiinsoo gabagabeeyo. Waxay sameyn jirtay mid capsule meeshuu ku qoran yahay, midka capsulka oo caaga greenka ku jira, sawiradan soo geliyey, saddexda xabo oo soo geliyey videoga ugu dambeeyey, midka ugu hooseeyo waa capsule. Capsulekaasi soo qaadan jirta laba xaba aalisay, xanuunaa kicin jiray, 5 a.m. xanuun kicin jiray, 6 sometimes, labadii habeenimo xanuunka, yacni iyada xanuun, subxaan Allah, qofta sararee foosha inay dhimanaysay umaleynaysay. Marka waxay sameyn jirtay subaxdii markay soo kacdo aalaseeyay, xanuunka markuu qabto, caloosheeda ay aada u baahantay, cunto ku jirin, geedkaasay cabi jirtay, laqi jirtay capsulka, biyay ku cabi jirtay. Biyahana markaa cabaysiin isku day inay biyuhu badan yihiin, waayo geedka waa dhafaag, waa very concentrated. Haddii biyihii aa ku yaraysay, waxaa dhici karta inuu calooshii uu cuntada, maxaan ku dhahay, uu meesha fariisto, uu dhib kale kuu keeno. Marka biyo badan waa inaa ku cabtid geedka, biyo u shaqeeyo waa inaa biyuhiis ay badan yihiin si ugu qasmaan. Hataa markaa qasaysa xataa biyo fiican waxoogaa u baahdaa geedka. Marka gastritiskan waa loo cunaa oo wuxuu damiyaa, gaasku damiyaa. Marka calooshooda baa saddex jeerayna qaadan jirta, laba laba xabo, subaxdii oo laba, duhurkii oo laba, yacni iyo habeenkii markay seexanayso. Cunto waxaa ugu dambeyn jirtay 3 saac ayadoo cunto cunay seexan jirtay.
For example, cuntadeeda ugu dambeysa waxay qaadan jirta 12-ka galabnimo. Cuntooyinka badan oo ku seexanaysan dhibaatooyin badan ay keenaan. So cuntada 12-kii markii la gaaro, wixii ka dambeeya cunto may cuni jirin, afkeeda may saari jirin. So markay seexanaysa, for example, 4 saac oo habeennimo kaleeto, ayadoo cuntada ay ugu dambeysay 11 saac oo galabnimo, 5-tii galabnimo ama 6-dii galabnimo, waxay laga yaaba inay seexato 10-kii habeennimo. Marka intaas caloosheeda waa eber. Kaniinkay leqi jirtay slippery elmkaas oo ah capsule ah bay liqi jirtay, biyo ku cabi jirtay iyo waxayna la qaadan jirtay. Gadaalay ka bilowday magnesium, magnesiumka gadaalay ka bilowday. Waa caafimaad qofkii heli kara asagana mar kale insha Allah ka hadli doonaa. Laakiin geedkan slippery elm waxyaalahaasuu daaweeyaa. Meelaha laga helana, aniga Maraykanaan joogaa, Amazon meel la dhaho oo meelka delivery ahaa aan ka dalbadaa, laakiin badi dukaamada aada iyo dadow oo lagu gado alaabta herbalka ah, geedaha mudaawaadka. Wadamada kale aad joogtiin ma aqaano, Allaha idin sahlo. Geedkan haddii, for example, aad tahay qof gastricga la dhiban ama dadka H. Pylorida, waa case kale, daawooyin badana u baahan tahay in yacni aad qaadatid antibioticskaagii, dan dhakhtarka aad la xiriirtid. Markii uu kaa dhammaadaan waxaas oo daaweysid calooshaadana, waxaa ku qasbantahay inaad, maxaan ku dhaha, calooshaada aad soo celisid caafimaadkeeda. Cuntooyinka idin dhibaa iska ilaaliya. Cuntooyinkiina waa inaa ogaataan waxaa idin dhibaa, xataa allergy ay keentaa. Marka calooshaa dhib ka jiro, dad badan waxaa arkaysaa allergy. Little baliina ujeeda maalin dhaweyd oo dhahaaya sanku ka sheeganaya, wuxuu dhahaa, I think inuu little baliil ahaa wiilkan heeso oo sanka ka sheeganayo. Wiilkaas waxaa laga yaabaa hadda inay haayaan ama gurigu degan yahay uu mold ka jiro oo dhibaato ka jirto oo guriga wax ku jiro dhibayaan, ama waxaa laga yaabaa cuntay cunaya inuu dhibayso oo cuntada calooshiisa ay diidayso. Allergyna waa keentaan. Dad badan oo allergy waxaa jiro cuntaday cunaya calooshood dhibsanays, allergy ku dhacay, mana garan karaan. Ama waxaa laga yaabaa inuu allergy ku sameeyey barafuunadu isku shubo. Haddaa barafuuno isticmaashaan, allergy ay keenaan, ogow, ogaada. Marka wax kugu dhaco, usually badi waxaa fiican qofka inuu u fiirsado dhibaatada meesha aga imaanayso. Marka caloosha marka laga hayo, dhibaatooyinka badan oo ka imaanaya waxaa keenaya badi cuntada. Marka cuntooyinka iska fiiriya, cuntooyinka calooshiina dhibaya ha ku noqnoqonina, cuntooyinka la shiilaa iska ilaaliya, saliidda lagu shiilo, saliid cadeyna ha ku shiilanina, cagaarkana badiya, fiberaa ka buuxee. Marka video waa dheeraaday. Allah idin caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Waxyaalo badanaan kasoo hadli doonaa, sidii geed la dhahoo kale marshmallow, asagana xidmaha lagu daaweeyo isagana insha Allah haddii ilaahno. Dimaanka waa badan yaa ujeeda. Allahna wada caafiyo inta xanuunsan, inta xanuunsan Allah caafiyo, intaan xanuun qabina Ilaahay u siyaada caafimaadkeena. Waa idin salaam, caafimaadkooda dhammaan waa idin salaama. Asalaamu calaykum.